Waxaynu ku horeynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool oo colaad xoogani ay ka taagan tahay iyo warar halkaasi aynu ka helayno. Daawadayaal, wararka aynu ka helayno gobolkaasi Sool, gaar ahaan marka duleedka magaalada Laascaanood iyo magaalada gudaheedaba, waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee maanta madaafiic xoogan lagu garaacay gudaha magaaladaas Laascaanood. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay madaafiic ku duqeeyeen aagga ay ku sugan yihiin ciidanka SSC oo ku yaala duleedka magaalada, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa waxa uu ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda magaaladaas. Waxa uuna yidhi, dhowr meelood inuu ku dhacay ayaan wararka igu soo gaarayaan, jugtana waan maqlaynay, waana xaafadaha dhacabariga Laascaanood, ayuu ku sheegay warkiisan kooban. Xaaladda ayaa waxay tahay mid kacsan, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda lagu garaacay maanta magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku horfadhiyaan. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta. Waxaa magaalada Laascaanood dhowr bilood oo xiriir ah ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ka badan, halka kumanaan kalena ay markaasi guryahooda ay isaga barakaceen.
Waa gurmadkii labaad ee beesha reer Cigaal Naaleeye ka yimaada. Kii saddexaadna waa soo socdaa, bishan gudaheeda inuu yimaado baa qorshaha iyagu yahay. Waxaan guddoonsiinayaa oo ku wareejinayaa ismada, cuqaasha iyo guddida 33-ka iyo saraakiisha reer SSC dhammaan. Ciidankaas waxaa weeye waa dalkiisa iyo dadkiisa inuu u dhinto oo xoreeyo ayuu meeshaa u yimi. Insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Wixii kale ee dhaadhaadana si gaaraynu uga wada hadli doonnaa, insha Allah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacala mahad celiynaa. Mar labaadka waxaan salaamaynaa isimada iyo beesha Cigaal Naaleeye ee keentay gurmadkii labaad. Horena ciidan badan iyo tiknika ay uga joogeen, maantana aad u jeeddaan ragga ay keeneen tiro ahaan iyo taya ahaanba ay yihiin kuwii loo baahnaa. Runtii waa rag waaweyn, waa rag dagaalka ka bixi kara. Laba gaari oo tiknikana waa diyaar. Waa idinka guddoonnay beesha Cigaal Naaleeye, cuqaasha iyo saraakiishaba waanu idinka guddoonnay. Saacaddaa laga bilaabana waxay guddiga ayaa gacanta ku haynaysa, insha Allah. Wixii ay u baahan yihiinna, maxaan ku dhahday, annaga ayaa la diyaara. Idinkuna waxaa u diyaadgarowdaan inaad dalkiinnii aad difaacdaan. Nimankaa inagu soo duulay waad ogtihiinoo dee waxba kama haysano. Waan muslin oo dad muslim weeyaan, haddana waa muslim dee xaqdarra ku soconaya. Muslimka xaqdarrada ku soconaya inaad iska celiso wax dembioo kaaga imanaya ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ninu yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulku Ilaahay, ka warran haddii nin ii yimaado isagoo maalkayga xaqdarra ku qaadanaya?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska celi." Rasuulka Ilaahay, ka warran hadduu ila dagaalamo? La dagaalam buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, ka warran hadduu i dilo? Waxaa tahay buu yidhi, shahiid baa tahay. Haddaan dila ka warran? Naartuu gelaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baannu mudnaanu siinaynaa beesha tan oo aannu ognahay kii Puntland u joogi jiray iyo kii meel walba u joogi jiray inay xeryo gaara awalba degganaayeen. Maantana ciidanka ay Buuhoodle iyo dibadda ka keentay waa ognahay, waa ku faraxsannahay, wayni soo dhowaynaynaa. In laysku wada daydaa fiican. Beesha Axmed Garaad waxlahadhba ma yeelan. 10 xeray maanta kala degantahay Axmed oo shan oday kala socda.
Dadku saaba uma yaqaano. Wax xaqdarraa aynu doonaynaa ma jirto, xaqdirir baynu nahay. Xabadda waxaad ka horraysiinaysaan ahab. Ninka ku soo tooganaya markaad aragto meeshaad ka dili karto, ahab baad raacinaysaa, xabadda ka horraysina. Alhaa lama yahay, waraliina lama yahay, war naga baxo, naga taga. Waxa ay Ilaahay ka qoray waa ka qoran. Ka xabaddaasi ku dhacdo isagoo isaminaya nin ku soo duulay oo gurigiisii gubay oo carruurtiisii bacadka u saaray oo barakiciyey oo doonaya xoog inuu ugu taliyo, ninka iska celiya isagoo iska celinayaa dhintaa waa ahlujanno. Waa sidii la yidhi aayaddii Ilaahay inoo soo mariyey rasuulkeenni Maxamed ahaa. Ka waxaa samaynaya, waxaa oo dhan samaynaya ee dulmigaa samaynayaana ahlunaar weeye. Habeenkaa labada mayd ee istul yaalla ee isdilay, labada mayda ishor yaallow, ragga Muuse wax ka dhegaysanayaan Ilaahay wixii uu yidhi u aabbayeelaynow, kii habeenkii maydii naartii waa sidii la sheegay iyo qabrigii kululaa iyo su'aashii kululayd yaad isu dhiibtay.
Oo beesha ahaa oo maxay ahaytoy beesha reer Wacaysaadan iyo Hagar iyo Axmed Garaado isku dhan iyo intaba ahaa ee wiigagan ciidanka keeneen, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciidanka u urursan mayno inaynu cid ku dulmino, laakiin waxaynu u urursanaynaa inaynu isku difaacno, oo sidaa culimmadu u sheegaysayba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay. Qoladan ciidamada inagu soo raraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan iyagana xaaraamaysay inay isweydiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd. Waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, raggiinni idinku soo horreeyey idinka soo horreeyey soo dhowaada. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacanno weeye. Haa, bal nin walowba maqal, ninna ku duuli mayno. Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiisa ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno hadalkaan idhahdaa sharciya. Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo. Ingiriiska Yurub geeskeedaa deggan baa dad waddankii i siiyey. Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadla midna runtii maaha. Idinka soo dhowaadaannu idin leenahay. Si guudna fariintaannu diraynaa waxa weeye ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin intaa laga gaadhayo, waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey. Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta, gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye waxaanu imid danta inaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer horay haddii loo aqbalay maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waanaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya macnaheedu waxa weeye fiishi.
Sow dadka ima dhegaysanaya hadda imaqlayow iyo dadka hadalkaygan dhegaysan doonow, haddii laysmaqli waayo inay fashal tahay miyaa shaki idinkaga jiraa? Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta, wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka taliya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in laisweydiiyo wey. Sababta waxa weye cadowgu waa farsamooyin badan yahay. Cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Haa, waxa weye ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hor taagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay, laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedsa talo ee shaqadaa haysa, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in laismaqlaa, waa in la kala amar qaataa nin walbaba inta hawshaas.
Dhanka kale, wafdi culus oo ay markaasi dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalo ay ka soconayaan. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, kaas oo kulamo ka bilaabay xarunta Sool ee Laascaanood. Wasiirka ayaa la kulmay guddiga 33da ee SSC Khaatumo oo uu ka xog wareystay xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood oo dhowr bilood ay dagaalo culus markaasi ka socdaan. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii xooganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana lasoo sheegayaa in wasiirka sidoo kale uu soo indhi-indheeyey xaaladda goobaha markaasi dagaaladu ay ka soconayaan. Wasiirka waxaa sidoo kaleeta la filaya inuu booqdo xarumaha burburka xoogan ee markaasi laga dareemayo ee ay saameynta ku yeesheen dagaalada. Waa wasiirkii ugu horreeyay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee taga magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka Somaliland iyo SSC. Booqashada wasiirkan ayaa kusoo aadeysaa xilli mar kale ay dib u qarxeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac oo iyagu saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo adag ku galeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay tahay mid kasii dareysa. Wararka kusoo kordha arrimahaas, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hor, nabadii.